Waxaan ku horeynayaa dagaalamayaasha Falastiiniinta ee geesiyaasha ah ee ka dagaalamayo marinka Gaza ee Falastiin oo maanta weerar gaadma ah la eegtay tiro ka tirsan ciidamada gumaystaha Israa'iil. Weerarkan oo ka dhacay galbeedka magaalada Baytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan, waa sida xitaa Alqasaam ay sheegeen, in in ka badan 10 askari oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Israa'iil in ay ku xasuuqeen halkaasi, islamarkaana ay uga tallaabsadeen bakhtigooda. Diyaaradaha helikobtara ah ayaa halkaasi kusoo degay, sida wararka aynu ku helayno, xilli ciidamada gumaystaha Israa'iilna duqeymo iyo weeraro xoog leh ay ka geysteen aagga uu weerarkaasi ka dhacay, waxaana ay goobtaasi ka qaadeen bakhtiga ciidamadan gumaystaha Yuhuudda, sida Alqasaam iyo kooxaha kale ee Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo ay ku sheegeen qoraal rasmi ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka. Dhanka kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israel ayaa maanta si rasmi ah markaasi u tabiyey in in ka badan 66,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil iyo qoysaskooda in ay dhimirka ku beeleen xasuuqa, burburka, dilalka iyo dembiyada dagaal oo Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Saraakiishan ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee ka tirsan iyo qoysaskooda ayaa haatan waxaa la tilmaamayaa in daawooyin ay markaasi ku socoto, ayna ku adkaatay in ay dib ugu soo laabtaan xasuuqan, burburkan, dilalkan iyo dembiyadan dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wargeyska The Haaretz ee Israel ayaa maanta waxaa si rasmi ah markaasi looga tabiyey in ay dagaal markaasi la gasho Xuutiyiinta waddankaasi Yemen. Wargeyskan ayaa markaasi qoray in aanu jirin waddan ka mid ah wadamada ugu awooda badan ee caalamka oo ka adkaaday islamarkaana ka guuleystay Xuutiyiinta waddankaasi Yemen, ayna khalad ku tahay Israel in raggan geesiyaasha ah ay markaasi dagaal la galaan. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli maanta Xuutiyiinta ilaa saddex gantaal oo hypersonic ah ay ku weerareen magaalada Tel Aviv, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, inkastoo ciidamadana ay markaasi sheegeen in ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen gantaaladaasi. Sidoo kale, wargeyska Ashdod Online ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in halista Xuutiyiinta ay weli taagan tahay, islamarkaana Yuhuudda argagax iyo cabsi ay ku nool yihiin xilligan oo gantaalada ee hypersonicada ay ku hoobanayaan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in haatan markaasi la xiray warshadaha lagu soo saaro kemikooyinka iyo balastikada ee Israel kadib weeraradan sii xogeysanayo ee Xuutiyiinta ay markaasi ku hayaan xarumaha istaraatiijiga ah ee gumaystaha Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Gantaalada qaar oo maanta Xuutiyiinta ay markaasi ku weerareen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ay soo dulmareen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasi oo shacab tiro badan oo Falastiiniin ah ay markaasi ku nool yihiin. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Iiraan, Cabaas Araqchi, ayaa maanta digniin adag usoo jeediyey Israel, Maraykanka iyo xulufadooda, waxaana uu markaasi uga digay in weerar ay kusoo qaadaan xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iiraan. Weerar kasta oo markaasi lagu soo qaaday Iiraan ayuu sheegay in xasilooni darro xoog leh ay uu ka abuuri doono gobolka Bariga Dhexe iyo in dab culus uu markaasi ka holci doono gobolkan haddii Israel, Maraykanka iyo xulufadooda ay isku dayaan in weerar ay kusoo qaadaan waddankaasi Iiraan. Wargeyska The New Arab ayaa markaasi xaqiijiyey in Cabaas Araqchi uu isagu markaasi sheegay in dhammaan wadamada gobolka Bariga Dhexe saameyn xoog leh ay markaasi soo gaari doonto haddii dagaal uu ka qarxo gobolka, Yuhuudda, Maraykanka iyo xulufadoodana ay markaasi khalad sameeyaan oo ay soo weeraraan xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iiraan. Wasiirkan ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan in haatan heegan sare ay markaasi ku jiraan, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan weerar kasta oo la doonayo in Iiraan lagu soo qaado, iyo weliba in ay diyaar u yihiin in jawaab culus ay ka bixiyaan weerar kasta oo waddankaasi Iiraan lagu soo qaado. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta waxaa qoraal rasmi ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka ay markaasi ku beeniyeen in dagaalamayaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo in madaafiic ay markaasi ku weerareen aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee loo yaqaana Nir Am ee xuduudda marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa markaasi sheegay in maanta Xuutiyiinta oo keliya in gantaallo ay markaasi kusoo weerareen bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin, balse aanu jirin gantaallo mise madaafiic.
Laga soo tuuray gudaha marinka Gaza ee Falastiin oo ku dhacay aagaga Yuhuudda lagu degaameeyey ee xuduudda Gaza. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli baraha bulshada markaasi lagu faafiyey in dagaalamayaasha geesiyaasha ee Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo in maanta madaafiic ay la beegsadeen aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee loo yaqaana Nir Am ee xuduudda marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli afhayeenka Xuutiyiinta dalkaasi Yemen, Yaxya Sareec, uu markaasi sheegay in gantaalada haatan sida joogtada ay ula beegsanayaan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv in guulo waaweyn ay markaasi kasoo hoyiyeen, hadafkoodana ay markaasi ka madhadhaliyeen, ayna ku qasbayaan malaayiin Israa'iiliin ah in ay ku cararaan goobaha bambooyinka laga galo ee bomb shelterga loo yaqaano, iyo in tiro badan oo ka mid ah shirkadaha duulimaadyada diyaaradaha ee caalamiga ah in ay hakiyeen duulimaadyadii ay ku tegayeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv. Afhayeenkan Xuutiyiinta dalkaasi Yemen, Yaxya Sareec, ayaa sidoo kale ku hanjabay in weeraradan ay sii wadi doonaan ilaa inta gumaystaha Yuhuudda ay ka joojinayaan xasuuqa, burburka iyo dembiyada dagaal oo ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin, iyo ilaa inta markaasi Yuhuudda ay ka joojinayaan goodoonka iyo gaajaysiinta ay ku hayaan shacabka Falastiiniinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Qoraalkan ka soo baxay Xuutiyiinta waddankaasi Yemen ayaa sidoo kale looga dalbaday wadamada kala duwan ee caalamka in ay u midoobaan sidii shacabka Falastiiniinta loo taageeri lahaa iyo sidii gumaystaha Yuhuudda loogala xisaabtami lahaa dulmigan iyo dembiyadan dagaal oo ay ku hayaan shacabka Falastiiniinta ah ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa markaasi la tilmaamayaa in ay ka dhammaadeen gantaalada laba ka mid ah qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee difaaca hawada ee SAMP T loo yaqaano oo ay bixiyeen dowladaha Talyaaniga iyo Faransiiska. Wargeyska Le Monde ayaa maanta waxa uu si rasmi ah markaasi u qoray in qalabkan lidka gantaalada iyo diyaaradaha ee wadamadan ay markaasi bixiyeen in ciidamada Kiev aysan markaasi haysan gantaaladii ay ku isticmaali lahaayeen qalabkan, waxaana ku adkaatay in dowladaha Faransiiska iyo Talyaaniga in ay ka helaan gantaaladaasi. Taliya sare oo ka tirsan ciidamada ee difaaca hawada ee dalkaasi Ukraine, islamarkaana gacanta ku haya qalabkan lidka gantaalada ee air defense-ka, ayaa waxa uu isagu markaasi sheegay in Ukraine haatan aysan iska difaaci karin gantaalada balistikada ah ee iyo kuwa cruiska ah oo haatan Ruushka sida joogtada ah ay markaasi ugu weerarayaan koonfurta waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, saraakiisha ugu sarreysa ee laamaha ammaanka ee Israel ayaa maanta si rasmi ah markaasi cabasho ugu gudbiyey dowladda waddankaasi Japan, iyagoona kasoo horjeestay qorshaha haatan dowladda Sacuudiga ay ugu biirayaan dadaalada ay markaasi wadaan dowladaha Japan iyo Maraykanka ee lagu soo saaraya diyaaradaha dagaal ee markaasi casriga. Dowladda Sacuudiga ayaa labadan dal waxa ay usoo bandhigtay inay diyaar u tahay in mashruucan ay kula soo biirto, islamarkaana ay qayb ka noqoto diyaaradaha dagaal ee casriga ah ee sida wadajirka ah haatan ay u qorsheynayaan Japan iyo Maraykanka in markaasi ay usoo saaraan. Israel ayaa si cad ugu sheegtay dowladda Japan in xilligan aysan diyaar u ahayn in mid ka mid ah wadamada Islaamka ee gobolka Bariga Dhexe in ay samaystaan hub halis ah iyo in ay yeeshaan awood ciidan oo markaasi xoogan, iyagoona taasi u arka halis xoogan oo markaasi soo wajahday. Ha yeeshee, xukuumadda Japan ayaa markaasi la tilmaamayaa in ilaa xilligan wax jawaab ah aysan ka bixin cabashadan ay ka heleen xukuumadda Tel Aviv ee midigta fog.